Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantii wanaaggaa noo muujisin. Waxaa marka koowaad ku bilaabnaa filimka lagu magacaabo Ghost oo Nagarjuna hogaamiye kayaan ka sameynana movie reaction. Innaba caadi maha filimkan. Waxaan dhihi lahaa waa xaqdaradii ama cadaalad daradii ugu weynaad filimka inuu flop noqday, sababta Nagarjuna sidoo filimka ugu xarakeeyey, waqtigiisa oo kooban, actionada uu leeyahay, fariintiisa oo excellent ah. Aniga ma aqaan reasonka lagu diiday filimka The Ghost, laakiin dhankeyga waxaan siiyey afar xidig ayaan siiyey. Waa markii ugu horeysa malaha isla film flop ah oo aan afar xidig siinay. The Ghost marka hore wuu idhaaf, ma aysan ii suuragelin inaan daawado. Haddii aan hore ka daawan wadan wadaagi reactionka, laakiin kadib ay ii suura gashay inaan daawado filimkan. Waqti badan maba kaa qaadan, 2 saac ee ruu meelahaas soconaya, laakiin waxaaba aan caadi ahaynba da-da uu jira Nagarjuna, dagaalka seefaha uu sameynayo, xarakaadka uu sameynayo, inaba caadi maha. Saa darteed waxaan qabaa filimkan waa laga hiilshay. Wuxuu dabcan isku dhaceen filimkii weynaa ee Godfather oo soo baxay feestadii loo yaqaan Dussehra, 5-tii bisha Octoobar. Labada film waa isla fashilmeen, laakiin waxaa qabaa haddii Nagarjuna filimkiisa gooni loo daawan lahay inuusan flop noqon lahayn, ganacsiga inka badan uu keeni lahaa. Kolley sometimes, mararka qaar, daawadayaasha waxaan fahmi waaya waxa u diiday filimka fiican daawadan. Waxaan isleeyahay filimkii The Godfather oo Chiranjeevi Salman Khan isugu keenay ayaa dadka marka koowaad intay aadeen niyajab kala kulmeen, kadib isdhaheen bayaan la daawan The Ghost, oo kis yar waxaan isleeyahay Nagarjuna daacad u ah keliya ayaa daawadeen. Waxaa aad iyo aad iisoo jiita daawadayaasha markii filimkan la kala qaybiyo aan kala saaro. Horta laba xidig waxaan ku siiyey actionada uu sameynaya, dagaalka seefaha, dagaalka gacanta, xanaaqa ka muuqdo, jiliinkiisana waa another level. Ninka lagu magacaa Nagarjuna meeshaas two star aan ku siiyey, inkastoo sheekada xoogaha wax yar markii la fiirsho halka saac hore ay habaacsanaan ka muuqato, second halfka dambe aad u khatar u tahay, laakiin waxaa qabaa sheekadani hal xidig iyo bar ayay u qalantaa. Meeshaas saddex xidig iyo bar aan ku siiyey. Music backgroundiga loo garaaco stylishka ene oo saameynteeda watan aan caadiga ahayn waxaan ku siiyey xidig kale aan ku siiyey. Marka waxaan qabaa filimka lagu magacaabo The Ghost four star dhankayga siiyey. Inkastoo uu flop yahay, haddana waa filim 100% dhammaystiran. Asxaabta daawadana kolley waa ku raaxaysteen feela. Qofkii aana daawan filimkan waxaan dabcan ku dhiirigelin lahaa ama ku boorin lahay in uu The Ghost daawado. Qofkii aana daawan filmna dhaafay yuusan waqti kugu dheeran calaya tahay. The Ghost film u ahay, dhammaan jilayaasha kale kasoo muuqdana kaalintooda qaateen, haba ahaat xitaa gabadha yar oo la filimkii dabcan kula jirta Viswasam Ajith Kumar aabaha u ahay, oo hadda xoogaa gabar weyn noqoto, doorkii qaadatay wuxuu ahaa door cajaa'ib badan. Tiimka filimka dhan, Sonali Chauhan doorkeeda wuxuu ahaa door halis badan. Waxaan qabaa filimkaas reason lagu turimaba uusan lahayn. Kolley wuxuu ahaa, qabaa, project qiimo badan oo fanka Koonfur Hindiya ka burburay. Reasonkan waxaan isleeyahay malaha isku dhici The Godfather uu la galay, dadkii lacagta heli kareen Godfather aadeen. Haddii Godfather ay ku niya jabeen, The Ghost wax daawadma, laakiin Nagarjuna odaga waa u hagar baxay. Xitaa The Ghost in qabilood laga sameey u qalmaa sida filimkan dabcan loo sameeyey, loo agaasimay. Kolley waa mid kamid a aflaanta naadirka aan waxaan qabaa oo flop noqdeen, laakiin sheekadooda 100% perfect tahay, una qalmi inuu hit noqdo. Filimkan u qalmay, ganacsiguu sameeyey iyo meesha filimkaas la dhigane ismalahana qabaa kaafi kala dheer. Marka Netflix good quality project ay gacanta ku dhigeen oo 100% ayna ka huban dhankayga. Haddii aad daawatay adigana maxaa ku qiimeyna? Commentiga noo reeb. Dhankayga four star aan siiyey. Flop waay iyo super hit waa kama hadleyne, tayada filimka aniga ku siiyey iyo sheekadiisa iyo dhankayga si iisa jirtay, Ghost 100% waa dhisan yahay, wax aan ku diidi kara malahan. Bal markaana soo qaadana sheeko kale oo xiise badan oo ku aadan jimcadii. Waxaan gabdhihii waa laga helshay Katrina Kaif filimkii cabsida badnaa wata shactirada Phone Bhoot, Sonakshi Sinha iyo Huma Qureshi socdaan Double X filimka la wateen, gabadhii Janhvi Kapoor filimkii dabcan Helen oo Malayalamka ahaa dib ugu celisay oo isagana Mili loo baxshay. Kolley uun waxbaa la isku keenay saddex gabdhood oo macquula. Waxaa la islahaa tiyaatarka dee koraan ama atoorayaasha dhaamaan waxay helaan, weliba gaar ahaan ha ugu saameyn badnaad Katrina Kaif, laakiin meesha waa lagu kala cararo. Waxaa warranba filimka Phone Bhoot oo shalay gelinka dambe xoogaa sare u kac sameeyey. Sida uu shalay ku bilowday 1 karoor ma gaari karin, laakiin gelinka dambe sare u kac u sameeyey waxay ka dhigan tahay 2 karoor ayuu keenay. Marka hadda waxaa leeyahay waxay u badan tahay 2 karoor hadduu jimcadii keenay, sabdi axad sare u kacan uu sameeyo, week endigiis inuu gaaro waa macquul 8 karoor meelahaas. Xisaabta laba godla xitaa hadda ma gaari kara filimka Phone Bhoot sida u badan tahay, laakiin wuxuu ka fiican yahay Mili iyo waxaa leeyahay Double XL ba asaa ka fiican, sababta labadaas film mid u suura gasho ma jirta maalin koowaad inuu 1 karoor gaaray, oo waxay noqdeen labada waa burbureen. Marka waxay ka dhigan tahay meel atooryaashii lasoo dhaweyn walba atirishooyin lama soo dhaweyn lahayn, laakiin isku dayga iyo dabcan dhiirigelintii ee shalayta waxay ahayd Friday oo women oriented la daawaday movies, aflaan gabdhaha hogaamiyaal ka yihiin, laakiin daadka kulligood qaad hadda. Laakiin waxaan ka reebayna ka dhex bixin karnaa filimka dabcan Phone Bhoot oo marba hadduu 2 karoor gaaray, waxaa laga yaaba weekend inuu 8 karoor iyo 10 karoor gaaray meelahaas, oo aflaanta qaarkood atooryaasha hogaamiyaal ka ahayn uu ka yara fiicnaada. Laakiin Hindiya sida hadda muuqata weli xaalkooda ma qumano, culeyskan uu kusii badanaya halkaas. Markay sheekada mareysa bisha November, markii aan firnay si guud kalendarka, waxaa ku qoran 11-ka bishan waxaa soo baxay filimka Uunchai oo hogaamiyaalkii ruucadaayaasha Amitabh Bachchan, Anupam Kher iyo sidoo kale Boman Irani, oo uu directorka Sooraj Barjatya lagu gaarin aflaanta dabcan.
Familiyaraha ninkii Maine Pyar Kiya, Hum Saath Saath Hain, Hum Aapke Hain Koon sameeyey, Main Prem Ke Deewana, xataa film macaan oo Afifaha sameeyey, Prem Ratan Dhan Paayo sameeyey. Odagaasa sameeyey filimkaas oo odayaasha fariintooda ka hadlaya iyo yoolkooda inay buur koraan oo dabcan Parineeti Chopra garab siinayso. Waxaa la iska leeyahay waa film iska macquule, haddii uu gadmo waa laga yaaba xoogaa business inuu sameeyo, laakiin film weyn oo hadda Bollywoodka culays ka qaadaya ma ahan. 18-ka November la fiirshan waxaa soo baxay filimka Drishyam 2, Ajay Devgan hogaamiye ka yahay. Ajay kan hadduu ka fashil, waxaa dhihi lahay 2 sana iska nasta, sababta waxaan ognahay Runway 34 ayaa ka fashil moola daawad Ciidulfidrigii, haddana wuxuu la imaad Thank God Diwali la imaadaadka ka qaaday. Hadda Drishyam 2 oo Tabu Akshay kana la wadaan, waxaa la sheekadiisa fiican awgeed inuu ku gadmaa laga yaabaa ama dabcan inuu guul gaaro. Kolley lama saadaalin karo siduu noqon karo filimka, laakiin waxay u badan tahay bisha November haddii wax lagu sharatamayo in Drishyam 2 uu Bollywood ku guuleysan karo. Ugu dambeyntii laakiin surprise-ka weyn November wuxuu jiraa markii la gaaro 25-ka November, waa filimka Vidya oo Varun Dhawan hogaamiye ka yahay, Kriti Sanon ee ku jirto. Hadda Drishyam iyo markii la fiirsho iyo Vidya, waxaa chance fiican oo ku guuleysan kara Vidya. Sababta maxay tahay? Fariinta filimka waa filim dabcan oo cabsi iyo shactiro isku jira ah, heesihiisa hirgaleen, Varun Dhawan, Kriti Sanon dhalinyarada jecel yihiin. Kama dhigna Ajay Devgan ka saameyn badan yihiin ma, laakiin waxaa laga hadlaa contentiga, qaabka loo sameeyo. Drishyam 2 hadda waa filim dabcan commercialkiisa aad u xadidan yahay, qayaano ka hadlaya, heese badan ma lahan, tiyaataro badan in la saara xataa lagama yaabo. Laakiin marka la fiiriyo Vidyaha oo kaleeto waa big movie waaye, heesihiisa gadan, qaabka loo dhigo commercial waaye. Labada film xitaa isku bilaabasho ma noqon karaa. Marka bisha November oo idil waxaa la wakiishay Varun Dhawan oo laga rabaa filimka Vidya inuu guushaas gaarsiiyo. Mar haddii Katrina meesha ka baxday, Ajay iyo Varun Dhawan la sugi doonaa waxay sameyn doonaa. Kolley Bollywood waxaa saaran culays aan caadi ahayn. Bal markaana soo qaadana qodobada kale jira, waxaa qaybkiya ninkii Dhanush ahay filimkiisii Fathi dib uu u dhigtay ama Sir loogu caayay. December la daawanaya toddobaadka ugu horeeyo. Odaga wuxuu geystay Febraayo geey, sababtoo Dhanush waa xariif. Sanadkan marba haddii laba jeer ay ku martay, mar saddexaad fashila kugu dhici karo. Nane Vavran xataa wuxuu u noqday hit u noqday, laakiin filimkii waxaan ogeyno asiga iyo Sarabta isla sameeyeen oo aan caadiga ahayn blockbuster u noqdo, 100 crore u gaaray. Marka wuxuu isla odayga intay kaada wareer Agosta imaaday, September dhamaadkeeda imaaday, December isku soo laaban isla sida. Marka sidaa darteed marka filimka lagu magacaabo Fathi After Lugu loogu yeero, sidoo kale After la dhaho Sir, dibaa loo dhigo oo waxaa la daawan doonaa Febraayo sanadka dambe uu iska odaga sida haatan shaac laga qaaday. Marka Dhanush xariif waaye, culayska dhanba waa u gooyay, sababta waxaa la ogyahay markii aad adaa ka badatid daawadayaasha, sometimes waxaa garabka ay ka baxayaan, waxaa la kulmi kartaa culays aan caadi ahayn. Dhinaca kale waxaa jirta sheeko kale inaa ka warqabteen laga yaabaa, tan iyo markii dabcan Dilwale Dulhania Le Jayenge maalin loo dabaaldegaa sanad guris 27aad tiyaatara lagu soo celisho oo lacag 25 lag uu ku bilaabay, si heer sare loo soo dhaweeyey. Kadib waxaa jirta sheeko waxaa soo baxda ku aadane remake-ga filimka lagu sameynaya dibaa loogu celinaya oo booskii Raj oo Shah Rukh Khan weligiis uusan ka harin sida iconic u matalay, waxaa la sheegay Vijay Deverakonda ayaa dib u sameyn doono. Laakiin gebi ahaanba xafiiska Yash Raj Films oo dabcan ayaa beeniyeen, gaar ahaan marka Aditya Chopra oo filimkaas director ka ah, shirkadana madax, wuxuu sheegay weligeed inaysan dhici doonin in Dilwale Dulhania Le Jayenge dib loogu celsho. Wuxuu waxaa jira aflaam classic ah oo lama taabtaane, kuwaas oo aan la taaban karin. Marka waxaa la Dilwale Dulhania Le Jayenge dib loogu celinaya suurtagal ma ahan. Balse waxaa jirta sheeko dhankaas iyo Telugu ka jirto ku aadane reer Koonfur Hindiya qaadanayaan asagoo remake sameynayaan. Sidoo kale tan waxaa jirta sheeko Bollywoodka ee qoran oo ku aadane isla Dilwale Dulhania Le Jayenge dib loogu celinaya asagoo Bollywood pan India movie ah, Vijay Deverakonda matala. Labadaba wuxuu dhahay marka ninka lagu magacaabo Aditya Chopra wax ka jira male, koonfurna kuma celinayo ka dhawaajiyey. Sidoo kalena wuxuu sheegay dabcan iyadoo isagoo caadina Bollywood kuma celinayn. Vijay Deverakonda markii la fiirsho shaqo ahaan waxaa u diyaarsan filimka Kushi oo la daawan doono dabiiqada sanadkan, laakiin inuu dib u dhexay u badantay sanadka dambe uu aaday. Waxaa tirisho koowaad ka Samantha, ninkaana culeys saaran sababta filimkiisii Liger ganacsi uu ka burburay. Sidoo kale tan waxaa la sheegay dhawaan wuxuu la shaqeyn doonaa directorada ay kamid yihiin Gautam Tinnanuri iyo Parasuram uu la shaqeyn doona mashruuciisa xigo, laakiin ilaa hadda mashruucu saxiixda ma jirto markii laga reebo Kushi oo shaqadiisa haatan gabagaba ee tahay oo keliya filimkaas la hubaa, laakiin dhammaan aflaanta kaleeto mashruucu diyaarsan ma jiro. Xidiga lagu magacaabo Vijay Deverakonda, Yash Raj Films waxay leeyihiin filimkana dib looguma celinayo, gebi ahaanba way beeniyeen. Asxaabta qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi, maxaa ka cusub iyo movie reaction oo kusoo qaadana filimka xiisaha badan ee hogaamiye The Ghost, oo aan ihahda filimka xiisaha badan The Ghost hogaamiye Nagarjuna, barnaamijkan ku daafuranay intaasuu nooga egyahay. Qodobada kale xiisaha badan, waxyaabaha kale soo kordhane maanta gelinka dambe soo qadan doona hadduu Alla idmo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.